Deerka makaxawada agtiisa ku xariisan tahay. Markaa dee inaan wax siisto lama ogola. Hashuna iyadoo candha jabto 20 habeen aan doondoonayo ayaan la kulmay. Markaan la kulmayna wuxuu igu yidhi ninkii askarigii, waan isku yar xanaaqno, wuxuu igu yidhi laguma sii daynayo. Waxaan ku waayey filikan magaalada lama socon. Haddaan doono in xoolahayga la xaraysto oon dayacayo duleedka reerka ee abaaruhu naga keena buu igu dhiman lahaa. Laakiin shaxdana lamaan ogay, qadarku u dhacaa, lama socon shaxdan. Qaabka igalantay afar halaad igalmo magaalay qaban dhirtan magaalada ka baxday cunaan oo tuuladay maraamirda waxaa ka cunaysay. Dab la taagay bay kasoo luntay iyadii afar halaad.
Xerada geelu?
Haa. Hasha waan afarta halaad waan xidhan jiray. Maalnimadii saada u dhashay ay laba habeen joogtay, kuwii kalena seetada geela ku raaciyey. Maalin baa seetada ka furo magaaladaas ka imiday. Iyo ninkii jira buurigeygii baa iska soo doonaaniyo qaar kaloo markaanu imidnayna hashii ilmaha dhasheen kaga tegana ilmihii waa iskaga tagtay. Saddexdii kalena waa iska soo raaceen. Laba waan helo, waxaan kasoo helay Arabsiyo. Midna waxaa lagu cunay qalax, waraabaa cunay, ruwaabaa ku cunay qalax. Waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo oo xoolahana aan hashaydaana helo uu ii soo daayo maahirku. Haddaan doono inaan layga xareyso shaxdan magaalo lama ogeyn, qadarkuna uu dhacaa. Saasaa igu dhacday.
Halkuu markaa muddo intee leeg bay hashaad xaraysan tahay?
Iminka 20 baa maanta u maraysaa.
Maantay 20 u maraysaa?
Haa.
Ma soo aragtay hashii isheeda iyo
Haa, way iga dayac xumaatay, sidii hore way dhaaftay. Candhadii baa dhulka tagtay, ilmihii baan u keenay. Ilmaha way iska ogashahaa, iyadaa dhashay. Markaas wayga imika haddaan sidaa imika hadduu daa igu dhaa waan dayn karaa, laakiin hashaa hadduu doonayo inaan uu haystana laba neef oo kale aan ugu bedeliya hashaa irmaanaan caana ka dhiganin, caana cabaya hashaasoo kale iyo irmaadu Ilaahay ugu ogyahay. Haa, hadduu doono ha ii sii daayo laba halaad aan soo kaxeeyo, aan ha xidho intaan lacagtii ganaaxa u helayo.